Xilligaa Faysal wuu maqnaa. Markii uu yimi Faysal ayaa waxaa beriga markaa fadhiya Mahdi Buuba oo dhi waryaal Habaryoosey, intaas sano ayaa magacaana ku shaqaysanayseen. Maanta hadduu Ilaahay xusbina siiyey, maanta annaka ayaa idin fuulaynaa, waana ku qasbantihiin maanta aanu noo karaysnaataan. Waa la aqbala. Faysal baa soo degay, wuxuu idhi anigu xusbiyadii dhacay, raggii dhacay ma doonayo, laakiin dadkoodaan doonaya. Gaboose waxaan nidhi xusbiga si Gaboose waxaan nidhi xusbi. Gaboose wuxuu yidhi xusbiga markaan adiga madaxweyne kaa dhigo igu wareeji, kugu wareejin maayo buui. Inay reer Mudugaa tahay waad xusbigaad iga qaadaysaa. Haddaba ninkii dhacay wuxuu madaxweyne miyaa doonayn? Haddaan madaxweyne kaa dhigo xusbiga ma igu wareejinaysaa? Haddaanu kaa dhigi waayena dee adigu fushnow, shardigaa ii qor. Xilligaas waxay xilligii ugu muhiimsanaa, waa xilligii Ilaahay anu inoogu Habar Yoonis aanu xusbi lahayn, Sacad Muuse aanu xusbi lahayn, Arab aanu xusbi lahayn, Isxaaq aanu xusbi lahayn, Ilaahay xusbigana siiyey. Weli weynaa kaa la kudnown la taagnown kolahay. Taariikhda maalintaa wuxuu yidhi aniga xusbiga maa doonayaa, Gaboosoo kugu wareejin maayo, haddaan madaxweyne kaa dhigo xusbiga kugu wareejin maayo buuri. Waa iska tegey. Ilaa imikana waxaa ku xigtay Ciro ayuu inoo keenay, inankiisii uu dhalay buu ahaa, curadkiisii buu ahaa. Saddex meelood bay iska matalaan casaanta iyo goombaaga iyo muxuu ahaa, waa inankiisii curad Faysal baa dhalay, muxuu ahaa, inagu qasbay, waynu aqbalay. Markuu laba goor dhacay yidhi igu wareeji aabba meesha, waa kii yidhi kugu wareejin maayo, lawaajo shaqo uu haysta weeyaan. Inankii abtiga loo haayo Xasan Ciise ayuu soo toosiyey. Alladii kii ninkii iska seexday ee masaajidka galay ayaa isagoo nasteex moodaya, abtinimo moodaya, tolnimo moodaya ayuu u yeedhay, uu soo toosiyey. Masaajidkaas ayuu iska cibaadaysanayey. Markii uu meeshuu yidhi abti ii dhiibna, wuxuu kuu dhiibi maayo, midkaa lacag badan baa soo arkay oo waa kii kala dhaaqay. Jamaal buu inoogu keenay, Ciidagalo dhan buu keenay. Anoo markaa intii daba kulmiyaanu anagu iskaga leexano. Markaan aragnay inaan ninka nin ujeeda ahay madaxnimo doonayn, laakiin waa NGO, waa business wey. Imaka laba qolayna helay, imikana ay heshay intaas anu intii daba kulmiyaaban ahaa, waxay ay heshay laba alees bay helay, Arab weynu weynay, Isxaaq weynu weynay, Sacad Muuse weynu, Habarwiis weynu weynay. Laba qolayn duuqa kusoo helay, Samaroon iyo waxay soo helay Ciise Muuse. Labadiina waa kaa maanta Samaroon waa kaa eriyey. Maanta waxaa idin hadhay muxuu ahaa qoladaas. War xaggee baynu ku soconnaa? Xaggee baynu ku soconnaa? Maanta haddaynu halkaa inala dhaafo Faysal, naftaa xigi, magaceena iyo inanteena dambe way guurbeeraysa. Faysal waxa weye xadkii u dhaafay loogu xadkii u dhaafay khadar axmar buu soo galay. Waxaan leeyahay ubadkeenna dambe adduunku maanta maaha. Nin baa laga sheegayay, nin baa waxaa beri ba inta halkan qalboob bay maqashay, qalboob cidagalma qalboob ay aragtay, qalboob bay noqdaan tahay. Xaggaynu u soconnaa? Dadku alliance. Haddaynu Boorama diidno, aynu Burco diidno, aynu Hargeysa diidno, aynu Berbere diidno, xaggee baynu ugu wadaa? Xaggee tacabkeenii iyo ubadkeenii? Wuxuu iga oran doonaa cagaw inaadu kulmeed ahayd. War carruurtayda ahayd baa Professor, carruurtayda iyo gurigaygu Uxud bay ahaayeen, anuu baa ahaa nafteeda qurumaa la tegey meesha. Waxa weeye halkaa hadduu Faysal nala dhaafo naftaa xigi, ma garate? Waxaa la nin baa muxuu ahaye berigaa qalbooble baa dhacday, sheeko hore ahayd. Nin raggii taliyey baa la aqbali waayey, wuxuu iska tegey xaggaa iyo Habaryoos, Habar Jecluu tegey, Habar Jecliyo Habaryoos baa isqabsatay. Ninkii Arabee ka tegey halkaa iska baxsaday, taladii lisi la diiday ayaa taliyey. Markaasaa wareedhe haddaad caqligan haysta ninkano.
Hadduu.